Asalaamu calaykum waraxmatullah, team Opulence Empire iyo dhammaan walaalaha inaga daawanaya Opulence Empire YouTube channel, kusoo dhowaada tababarka aynu sameyno Khamiis walba oo lagu magac daray Forensic. Forensic waxa waaye buug uu qoray agaasimaha companygeena Opulence Global muddo laga joogo 22 sano. Habeen kasta oo Talaado ah ayuu halkaas soo fadhiistaa. Waa ninka keliya adduunka laga ogyahay oo ah CEO company caalami ah oo 200 oo waddan ka howlgala, haddana asbuuc kasta hal saac iska soo jira. Kombaniyaasha kale caawiya maan dadka iska leh iyo dadka ku xigay lama arko, asagana wuu soo taagan yahay. Talaado walba markuu halkaas soo fadhiista, isagoo nala wadaagayo adduunka iyo waxa ka socda, uu mar kasta inoo ifiyaa. Talaadadii dhoweed marka casharkii baxay ayaana annagana waxaynu ku bedelnaa afkeenna hooyo maalin kastoo Khamiis ah. So Talaadadii dhoweed casharkii baxay waxay ahayd, ciwaanka lagu magac daro waxa waaye "Don't be a victim of inflation." Ha noqonin qof dhibana ah ama qof ee laga gardaran yahay. Victim waa dadka usually hadda qof markii qof laga diloo kale waa victim, right? Qof la dhibaateeye waa victim. Ha noqonin marka dhibane. Oo dhibanahaas muxuu ku salaysan yahay? Sicir bararka. Yes, waa sidii aad uga hortagi lahayd sicir bararkan oo adduun weynaha oo dhan ay isku raaceen. Adduun weynaha dhan maxay isku raaceen? In 100% ay wax walba kor u kacayaan, yar iyo weyn. Ayaan dhaweyd nin Uber igu wadaa la sheekaysanaya, wuxuu igu dhahay, "Aniga hadda waxaa rabaa inaan ka fariiso shaqadan." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, "Gaaska keliya ayaan goyn la'ahay." Ayaan dhaweyd abaay Naciime Cabdinuur way soo qoraysa, gaaska keliya meesha uu maraayo waa inta ugu yar. Caanihii maxaa moodaa? Kabihii maxaad moodaa? Daawada cadiga maxaa moodaa? Adduunkii oo dhan ilaa iyo 10-ka sano oo soo socdana waxaa lagu leeyahay inuu ka sii dara maahine, ha ka filanin inuu hoos ooga dhaco. Sidee marka looga hortagi karaa? Soomaali waxay tidhahdaa, "Qof kuu digay kuma dilin." Sida looga hortagi lahaa ayaynu ka hadlaynaa. Wuxuu ku leeyahay markay noqoto wadamada dhaqaalahooda yaryahay sideedababa, hadday noqoto Africa iyo Asia iyo markii ay dhacdo, hadda waxaa la sheegayaa 2da sano ilaa 3 sano soo socoto adduunku inuu geli doono waxa la dhaho recession. Recession waxa waaye markii ay aad iyo aad sicir bararka u bato, dhaqaalihiina aad iyo aad u yaraado wadamada. Marka wuxuu yidhi CEO-geena oo runtii markay noqoto ganacsigeena MLM-ka, wadamada ugu fiicnaan doono oo dhaqaalaha ugu badan samayn doono waa wadamadaasoo kale ee hadda dhaqaalahooda hooseeyo, hadday noqoto Africa iyo hadday noqoto Asia. Taasi marka annaga indhahay inoo furaysaa meelaha la rabo inaynu target gareyno. Beenbeen companygeena Malaysia iyo Thailand oogama furin xarun, Indonesia, India soo wadaa. Ha, waa inay indhaha inoo furan yihiin. Meeshuu companygaaga tago waa inaadan ka moogaan, adigana dadka raadsataa sida ugu dhaqsaha badan. So wadamadaasuu yidhi waa wadamada dhaqaalaha ugu badan ka samayn doona MLM, maadaamu dhaqaalihii hoos sii galaayo. Haddeertaan marka markii la fiiriyo Canada, guryaha inflationkiisa ama sicir bararka guryaha waxa waaye 50%. Wuxuu yidhi, tusaale idin siiyo, sanad iyo bar ka hor hooyaday ayaan guriga iibiyey. Guriga wuxuu ku fadhiyey 700 iyo 7,000 iyo 713,000. Haye, Soomaali wanaa ku sheegaa, 700,000, 713,000, right? Saasoo looma dhaho. Aawe dadka Soomaaliga ku fiicnaa? Dhibaato. 713,000, right? 713,000 soo maaha uu ku fadhiyay guriga? Ottawadaan uu ka iibiyey, waa xasuustaa maalintay iibiyeen. Hadda wuxuu yidhi sanad iyo bar kadib dib baan u iibiyey, because hooyadii waxay u gadeen haddeertaan condo, townhouse loo gado. Guriga weynaa waa laga joojiyey. Okay, townhouse ayaa loo gaday. Hadda meeqaan ku iibinuu yiri gurigii 713,000-ka ahaa? 1,300,000, 713,000. Okay, jazaaka Allah khayr, walaasheen Saare Xuseen, macalimadeeniya soo noqotay. Waa kan, waa garanayna wax qaldaye. 713,000, yes. Okay, haye, haddeertaan wuxuu ku gaduu yiri 1.3 million, laba jibaar ayuu ku gaday. Yes, intaas ayuu marayaa, waa guryihii. Maxaa kale wuxuu ku leeyahay? Markii la fiiriyay adduunka maanta, faster than ever, faster than ever, People's lives are getting shrunk. Sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badan, waa markii ugu darneed, sida ugu dhaqsaha badan dadka noloshoodii ay dib u dhacayso. Maalin maalmaha ka dambaysa dadkii noloshoodii dib ayay u dhacaysaa, waana markay ugu badneed uu ku leeyahay. Sidoo kale markii la fiiriyo shaqooyinka aad iyo aad ayay u yaraanayaan. Tusaale maxaa ku ah? Waana xasuustaa markaan kasoo noqdo Turkey, dhowrka asbuuc ugu horreysay waa anigii ay geliyeen muxuu ahaa karantiinkii. Markaan kasoo baxay waxaan tagay Walmart. Walmart waxa waaye, reer Maraykan iyo annaga waynu naqaanaa, waa meesha ugu badan oo dadka wax ka iibsadaan, wax kastaa lagu gadaa, nooc kasta. Waan tegay, hal cashier keliyaa joogay. Dadka dhan xagee bay marka wax ka gadanaya? Hal cashier dadka dhan ma haqabtiri karo. Mashiin adigaa is caawinaayo, waa tegaysa adoo alaabtaada wato, hal hal aa u saaraysaa. Soo goojadaanoo kale waa marine, dhag wuu marayaa, dhag, adaa is caawinayo. Hadhowti baagaaga bacdiyaa ku guranaya, soo qaadanay, adaa ismaamulaayo. Soo gabadha cashierka waa weydiiyey, waxaa dhahay, "Maxaa hal cashier keliya u samaysay? Dadka u cadibteen." Waxay tiri, "Dadka dhan waa la diray, dad yaraa lasoo reebay." Soo shaqooyinkiina way yaraanayaan maalin maalmaha ka dambeyso. Haye, haddii marka la fiiriyo maanta sicir bararka Canada, tusaale usoo qaata, sababta tahay waxa waaye Canada iyo reer Maraykan waa meesha ugu mushaar sarreyso. Hadda wuxuu marayaa Canada 15%. Wuxuu kaluu nagu bishaareeyey 10-ka sanoo soo socota, hadduu Ilaahay idmo, kor inay aada maahina, marna inaysan dib u dhaceynin. Haye, wuxuu dhahay marka ka soo qaad maanta qof Canada joogo oo ah retiree. Retiree waxa waaye dadka shaqada gabeen. Qofka 65 markuu gaaro shaqada waa la joojiyaa. Qofkaas mar ka soo qaad dowladda waxa ay siinayso waa $1000 ka soo qaad, okay? Ama ka soo qaad qof ceer ku jiro, $1000 ka badan ma helaayo. Haye, $1000 ayaa la siinaya qofkii, laakiin sanad walba maxaa ku biiraayo? 15% oo ah sicir barar. So 15% 1000 markii lagu dhufto maxaa kuu soo baxaayo? $150. Haye, qofka marka retiree ah maanta oo da ah oo bil walba $150 ee ku biirayso spaceigiisii, xaggee buu u doonanaa? Xaggee ayuu u doonanayaa 150-kaas? Waxa keliya uu samayn kara marka maxaa waaye? Waxa keliya uu samayn kara maxaa waaye? Kow, deen badan inuu galo. Yes. Labo, in uu soo yareeyo noloshiisii. Soo ka soo qaad qofkii hadda laba qol uu degan yahay meel waasic ah, inuu hal qol isku soo reebo. Yes. Gurigiis waxaa laga yaabaa inay laba musqul leeyihiin, guri yara, apartment yara inuu degay noqoneen. Waay ma iskeenayso. Qofkina waa qof howlgab ah, qof maanta shaqo cusub raadin kara male. So ama deen inuu halkaa iska buuxiyo oo biri markuu ka dhinto ciyaalkiisa meelay u doonaan aysan garanaynin, ama inuu noloshiisa soo yareeyo. Innaga marka markii la fiiriyo ganacsigeenna, it's not that hard to make extra $150. Yes, wax adag ma aha 150-ka extrada ah qofkaas howlgabka ah inuu sameeyo maanta. Waa waxa haweeneyda la dhaho Mavis, walaalihii National Woman Show ka qayb qaatay ayaa markhaati ka ah. 82 jir waaye. Shanta cisho, afarta cisho aan dhahay aan taagnayn, Khamiisna la tababarayay, Jimce, Sabti, Axad weynala taagnayn. Waa 82 jir. Yes. Ayadoo kale xaggee bay u doonanaysaa? 1000-kaa doolaroo la siiyo kuma filna. So waxay go'aansatay inay ganacsigan ka shaqaysato iyadoo 80 iyo dhowr jir maanta. Haye, option kale marka haba yaraatee uu jiro meesha ma jirto. Wax kale uu qofka samayn karo ma jirto. Markii la fiiriyo marka dadka maanta adduunka u taajiriinta ah, dadkaas ayaga har iyo habeen inay sii taajiraan maahine wax kama qasna, ayaga kama qasna. Walacaada waxaa lagu leeyahay hadda intuu cudurka dhacay, pandemicga, taajiriintii cirkay sii mareen. Laakiin the masses, the masses maxaa waaye? Dadka bulshada badankood, 98%, 99%, they are struggling. Ayaga waxaa haysato caqabad aad iyo aad u weyn.
Maxaa kale? It will only get worse. Way kasii daraysaa maahina kama soo ficnaanayso. Haye, ganacsigeenna marka ayaga muxuu yahay? The perfect business. Waa businesska ugu fiicnaa hadduu yahay qofka retiree, qof howlgabay sida Mavis oo kale. Ha, sababta ay tahay, dadka markay retire gareeyaan waxay sameeyaan maxaa waaye? Socializing. Way sheekeeyaan. Waa aragteen awowayaashii, ayeeyaashii maxay sameeyaan? Koob shaaha la qaadanaya, maantana waa la sheekeynaya, waayo waayo. Haye, ganacsigeenana muxuu ku dhisan yahay? Socializing. Waa ganacsi sidiisaba sheeko ku dhisan, right? Waa aragteen trainingka ugu horeeyona la siiya maxaa waaye? Inuu qofka sheegi karo 2 minute storygiisa. Ha, labadiisa sheeko inuu sheegi karo. So mar kasta sheeko wuu ku dhisan yahay. So ayaga wuu u fiican yahay, dad un bay la sheekaysanayaan: hebel iyo heblaaye, iska waran? Ha, maanta luga ay xanuunayso, kaasay xanuunayso, anigaa waxaya ma ila fiiris, waxaan haya midhaa, way ku fiican tahay. Ha, so sheeko wuu ku dhisan yahay. That's why dadka retire gareeye ganacsigeena 100% ugu fiican yahay. Maanta markii la fiiriyo marka Canada, waxa u dhaxeeya bankruptcy iyo insolvency. Waxa u ka xiga keliya qofka inuu noqdo bankrupt. Bankrupt waxa waaye qofka markuu isdhiibo, uu dhaho haba yaraatee waxaan haya ma laha, eber uu soo istaago. $200 ayaa ka xigto. Hadda waa maanta qofka Canada jooga oo shaqaysanaya sida Abaayraxma oo kale oo laban, maanta $200 oo jeega Abaayraxma ka dhinaato ayaa ku filan inay bannaanka soo istaagto. Yes. Tusaale kale ka soo qaad, waxaad joogtaa Canada, waxaa shaqaysaa part time. Ka soo qaad bishii waxaa samaysaa $2,000, asbuuc kasta $500 samaysaa, part time aa shaqaysaa. Markii la fiiriya sicir bararkana, waxaynu dhahnay 15%. 2,000 ku dhufo 15%, halkaa maxaa kaaga soo baxaayo? $300 oo qofkaas 2,000 sameynaya bil walba, $300 ayaa bil walba koraysa oo ah spaceigiisa ku biiraysa. Haye, maxaa marka qofkaas u bannaan? Muxuu samayn karaa marka? Muxuu samayn karaa? Mid waxa waaye in shaqadii part time uu ka shaqeynaya inuu full time ka dhigo. Full time kama dhigi karo, sabab ayaa jirto already part time u sameynayo. Markiisa horeba sabab uu watay, waxay doonta ha noqoto, ama waa qof waalidka jiran caawinaayo, ama waa qof ciyaal korsanaayo, waxay doonta ha noqoto, ama waa qof caafimaadkiisaba u ogolaan karay 4 saac ka badan inuu maalin shaqeeyo. Haye, waxa keliya og maxaa waaye? Deen inuu soo qaato. Dad waxaan aqaanaa 15 credit card haysto. Ha, maalinba mid u soo qaaday maalinba. Waay kuma filna wixii ay shaqaynayeen ama wixii soo galayay, dakhligii kuma filna, ama in ay lifestylekoodii hoos u dhigaan. Wuxuu ku leeyahay xisaab male inta qof aan aqaano sanad walba iibinaysa gaarigoodii. Yes, waay waxa iskeeni waaye dhaqaalihii soo galaaye iyo spacegii. Ha, soo hantidooda inay halhal u gadaan, guryahooda inay soo yareeyaan, inay cariiri geliyaan, hal hal qol degaan, ama inay deyn halkaas ka joogaan. Sababta ay tahay, qofkaas salarygiisa labadaa kunuu sameynaayo kor uma qaadi karo 15%. Markaan shaqaalaha ahaa, dowladda Kanad u shaqaynaya, sanadkii aan helno $2.5 waa la farxi jire. Saacaddii $2.5 aa lagu biiriyey, waa la farxi jiray. Sanadaha kale $1 camal aana lagu saa'idin jiray. Yes, so 15% qof kor kuu kicinaysa ma leh. 1%, 2% aa heshaa nasiib leedahay. Haye, mar labaad su-aasha marka, qofkaas part timeka shaqaynayo oo 2,000 sameynayo, bil walba $300 ay ku biirayso, muxuu marka samayn karaa? Wuxuu ku leeyahay qofkaas sanad kadib maanta maxaa ku dhacayo? Wax allaale waxa credit cardkooda u buuxsamaya. Haye, maxaa kale? Markay noqoto wax la dhaho line of credit ee waddankan bixiyaan. Line of credit waxa waaye lacag oo lump sum ah oo isku duuban ayaa bangiyaasha laga qaadan karaa. Hadda wuxuu ku leeyahay bangiyaasha Maraykanka 100% way joojiyeen. So qofka maanta Maraykanka ku nool oo 2,000 sameynaayo, bil walba 300 ay ku biirayso oo extra ah, xataa bangiga ma siinaayo. Lacagtii bangiga bixin jira ma jirto. Canadana waa loo soo socdaa.
Waddamada kalena marka hore uma haystaan line of credit wax la dhaho. Haye, tusaalaha ugu dambeeyo, ka soo qaad waxaa tahay qof full time shaqaysto oo Canada joogo. Markii la fiiriyo dakhliga kusoo galaayo waa bishii 3000. 3000 aa samaysaa kasoo qaad bishii. Sicir bararkii waxaynu dhahnay waa 15%. 3000 15% ku dhufo, halkaa maxaa ka soo baxaayo? $450 oo sicir barar ah ayaa bil walba kugu biiraysa, bil walba. Haye, mar labaad qofkaa marka muxuu samayn karaa? Already wuu daalay, full time ayuu shaqeeyaa already, haddana weli isma keenayso shaqadiisii iyo sicir bararkii. Wuxuu ku leeyahay CEO-geena, credit cardyaasha la bixiyo, wallaahi alcadiim waa naxay markaa maqlay tan. Credit cardyaasha la bixiyo, wuxuu ku leeyahay midka 5000-ka ah. Okay, kasoo qaad maanta waxaa haysataa credit card oo 5000 lagu deemiyey. Ma og tahay dadka ugu badan waxay ku qaadataa ugu yaraan 5 sano inay bixiyaan lacagta? Maalin kastana maxaa koraayo? Interest. Interest ayaa koraayo. Haye, waa dadka weli caada bixiya xoogaa in buuran. Dad waxaa jiro bixiya minimumka. Kaar kasta lacagta ku jirta ay ku xiran tahay, waxay ku leeyihiin ugu yaraan intaana lagaa rabaa. Haye, qofka inta ugu yar qaatana 20 sano ay ku qaadataa. 5000 oo maanta aad deematay 20 sano kuu qaadanaysa, ka waran? Yaa nool, yaase dhintay? So credit cardka xataa dhibkiisuu haystaa. Haye, muxuu marka ugula talinayaa CEO-geena? Wuxuu ku leeyahay markay noqoto hadda annaga MLM-ka, okay, hadda Abaayraxmo kale waa exampleka ugu fiican. Markay noqoto ganacsigeena network marketingka ah, dadka badankood sidooda waxay kusoo galaan part time, shaqo kaley haystaan, tanna waa part time. Maxaa marka dhacaayo mar qaarkood? In dhaqaalahaagii uu kor aado waa normal, okay. Mar waxaa jiro oo kor u kacayso. Hadda 2020-kii oo kale tiimkeena kulligeen shan jibaar, 10 jibaar aan samaynayna, saddex jibaar wixii aan hore u samaynayna. Waxa ani marka dadka kula taliyaayuu yidhi, isla markii shaqadaadii ha ka tegin ilaa iyo aad fahansan tahay forensic systemka. Yes, forensic systemka. Waa ilooba qofku ahaa qofkaan la sheekaysana ayaan dhaweyn. Qof baa wuxuu igu lahaa qofka markay haa abay Fartuunay ahayd, qofka markuu marka hore shaqaale yahay ama arday yahay wuxuu haystaa schedule. Maalintii shaqadaas aad ka fariisatid ama ardaynimadaas aad joojisatid, maxaa kugu dhacaayo? Qofkii oo dhan wuxuu iska noqonayaa lazy, waxna marat inaad samaysid. Qofkii har iyo habeen ordaaya oo shaqaysanaya, adoo dhan waxna marat inaad samaysatid. Dad badan marka annaga ganacsigeena ku jiro, markay sidaydoo kale ka fariistaan shaqadii ay helaan xorriyad full time ah, maxay sameeyaan? Way seexdaan, waxayna u maleeyaan lacagtiina u shaqaynayso. So wuxuu ku leeyahay ilaa iyo aad fahansan tahay forensicga ha ka fariisanin shaqadaadii. Sababta ay tahay mar walba ganacsigii cirka ma joogaayo. Sidoo kale waa inaad diyaar u tahay wax badanoo midaan ka hadlaa. Ganacsigeenna waa volatile. Volatile maxaa waaye? Wax isbedbedelaya. Waa inaad diyaar u tahay markii uu kacsan yahay inaad savingkaaga ficnaysiisid, inaad investmentigaaga, maalgelintaada, ama guryo maalgasho, waxaad doontid gashatid, sidii hadhowdii markay kala dhimaan ee hadhowd isku buuxiyaan, sidii shaqadaa shalay ka tagtay marnaba aad ugu baahneen. Haye, dadka marka ugu badan maanta, middaan si fiican aan u dhegaysanno, dadka ugu badan maanta waxa keliya ay raadinayaan maxaa waaye? Sidee u samayn karaa extra few hundred dollars? Sidee ugu biirin karaa dhaqaalaha isoo galaya dhowr boqol oo dollar, 200, 300, 400, qofka ugu badan $500 extra bishii hadday soo gasho, alxamdulilah ayuu taagan yahay. Markaynu dadka kala hadleyno, mar walba inaynu diiradda saarin malaayiin, dhowr boqol oo doolar hadday sameeyaan dadka ugu badan happy ku yihiin. Ma rabtaa inaan ku tusiyo Part time, adoo shaqadaada ka tegin, adoo ardaynimadaada ka tegin, dhowr boqol oo dollar extra saa u sameynaysa ayaa leedahay. Midaan hoostaan ka xariiqay, ha haba yaraatee malaayiin iyo waxaas dadka ha uga sheekeenin. Dhowr boqol oo doolar ayay happy ku yihiin, meel meel bay uga aadaysaa. Markay noqoto marka 10-ka sanoo soo socota, se haddaa ka dhawaajiyey, waxay ku leeyihiin hadduu Ilaahay idmo, price-yaasha, qiimaha iyo sicir bararka haba yaraate inuu kor sii aado maahine marna ma daadegaayo. Annaga marka waxaynu tusin karnaa qof kastoo maanta dunida ku nool sidii uu uga hortegi lahaa sicir bararkii. 150-kii aan ku bilaabay, 300 aan ku xijiyey, ilaa iyo 450-kii ama 500 iska dheh. Qof kastoo maanta adduunka ku nool ayaan tusin karnaa sidii lacagtaas extra oo oga samayn karo companygeenna. Dadka wuxuu yidhi maanta ku tala jira in ay guryo iibsadaan, ogow wuu ku leeyahay, ogow maalinba maalin ka dambayso waxaa yaraanaya fursaddii aad ku iibsanaysid. Saa gurigii shalay 700,000 joogay hadduu maanta 1.5 milyan kusii socdo, ka waran? Soo guryihii la iibsanayana riyadii halkaasi ka baxaysaa. So su-aasha waxa waaye, show me, show me how can I close the gap of inflation? Qof kastaa maanta la hadashay maxaa waaye? Okay, waa riyo beeshay, exactly. Qof kastaa maanta la hadashid maxaa waaye? Inaa ku tusiyo, mata ku tusin karaa sicir bararkan maalin kasta kor u aadaya saa ooga hortegi lahayd. That's it. Diiradda intaasa saaraysaa, sicir bararka saa uga hortegi lahayd. Qofkii marka ugu dambeeyey oo u baahnaa 450 keliya, ganacsigeena muxuu u baahan yahay? One power cycle. Power cycleka maxaa waaye? Qofka markii uu tiimkiisa volumeka ka soo aruuro 5,400, maxaa usoo dhaca? $460, right? So halkaas ayuu ka buuxin karaa keliya. Haye, maxaa kale oo kasii fudud? Maxaa kale oo kasii fudud? 20 qof haddaa heshid, 20 qof oo kaa iibsada 20 dhalo, qofkiiba hal dhalo, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Ugu yaraan $400. Waa inta ugu yar. Dadka badankood $25 u saaran dhaladii. So sicir bararkii halkaasaa lagu soo xiray. Kii 150-ka u baahnaana kasii yarba, shan dhalo camalaa uu ku filanba. Haye, wuxuu yidhi markay noqoto annaga companygeenna waa markii ugu horreysuu yidhi, markii ugu horreysay. Awalka hore wuxuu yidhi dadka soo galaaya iyo waxa la iibsanaya way isla ekaan jireen. Waa markii ugu horreysuu yidhi 85% faa'iidada companygeenna soo galaysa inay ka imaanayso recurring orders, orderyaal soo noqnoqday. So wuxuu yidhi waxyaabo badanaa iibinaysaan waan ogahay. Waa markii ugu horreysay. Haye, waxaan marka la iibinayo qofkii maxay ooga fiican tahay? Waxay ooga fiican tahay in uu downsizing sameeyo, ha in uu noloshiisi soo yareeyo, cariiriyo isku koobo. Maxay kaloo oga fiican tahay? Inuu deen halkaas ka buuxsamo. Yes, so qofkii waa u sheegaysaa laba choice haysataa. Sida keliya aad ooga samayn kartid, ooga kormari kartid waxa waaye ama noloshaada inaad yaraysa ama deen ka buuxsatid ama aniga inaan ku tusiyo. Ha, dadka badankood way ku dhegaysanayaan. Haye, hadda Philippine may ahayd waddanka, qofka waxaa lagu leeyahay haddii uu sameeyo $600 bishii waa taajir, taajir kuraasta looga kaco. Haye, ka soo qaad marka inflationka Thailandna aheeda umalaynaa Thailand $600 qofkii sameeya waa taajira lagu leeyahay. Inflationkii ama sicir bararkii waxaynu dhahnay 15%. So qofka $600 sameeyo, bil walba maxaa ku biirayso? $90. 90-kaa doolar muxuu ku samayn karaa? Afar dhalo ilaa iyo shan dhalo oo goojadeennu uga iibiyo. Yes, mar labaad siday u fududahay fiiri. Yes, siday u fududahay bal fiiri. Maxaa kale markay noqoto fashionkeenna, alaabteenna fashionka aad aragteen oo qaaliga ah, waxay ku fiican tahay shay markaa iibisid ka soo qaad $1,000 ah. Hadda kabaha bootkan ku xaragoonaayo waad aragteen meeqay ku fadhiyaan retail. Ani markaan fiiriyo 800 iyo waxay igu fadhiyaan because 40% discount aa haystaa, laakiin bannaanka markii laga gadanayo 1,100 wax saasa waay, right? So bootka aniga hadda qabo, hal qof hadduu iga iibsado, iga gato, 43% waay retail profit. Meeqaan ka sameeyey? $430. Waa hal kabo oo boot aan iibiyey. Qofkii marka 3,000 sameynaya 450 laga rabay, hal boot uu gado keliya ku filan. Haye, waxay soo xiraysaa marka gapkii, ha farqigii u dhaxeeyey inflationka, sicir bararkii iyo dhaqaalahaagii. Sidoo kale wuxuu yidhi, ani hadda waxaa idiin soo wadaa program cusub oo idinka caawin doona in xayisiiska. Ninka la dhaho Scott annagana ayaanta wuu nala wadaagay. Websiteka waan qorta, waxaan rabaa inaan galo insha Allah. Website waxaa jirta UK ku joogto oo dadka ku xayisiinayso, ayagaa alaabtaadii oo dhan xayisiinayaan, lacag yar bay kaa qaadanayaan. So asaga wuxuu nagula taliyay annagoo group ah inaan galno. Ka soo qaad bil walba $300 laka rabaa, way noo xayisiinayaan. Hadhowti dadkiina soo raaco ayaa la kala qaybsanaya. Haye, wuxuu yidhi program waxaa jira marka hadduu taas yahay, hadduu yahay mid kale ma aqaan, aan soo waduu yiri oo aad iyo aad idin caawin doonto inaad onlineka wax ku iibisaan. Bal fiiri marka wuxuu ku leeyahay, adigan Opulence ku dhex jira maanta oo fursaddeenna haysto, bal fiiri inta option aad haysatid, inta yacni firaaqo aad haysatid aad sicir bararkii ooga hortagtid markii loo barbar dhigo qofkii retireka ahaa ama hoosha gabay ama qofkii shaqaalaha ahaa. Wax aynan haysan ayaa haysataa. Ayaga option kale ee haystaan ma laha aanan ahayn inay deen ka buuxsamaan ama inay noloshoodii wax ka bedelaan, ay yareeyaan, yacni cariiri, cariiri. Ilaahi subxana wa taala cariiri nama geliya adduun iyo aakhiraba ee cariiri galaan. Maxaa kale? Qofka markuu ganacsigan kusii jiro maxaa dhacaayo? Waxaa dhacaayo macaamiil ama dad tiimkiisa ah oo bil walba si joogto ah wax u gadan doona. Ka soo qaad marka dadkaas bil walba waxay gadanayaan alaab ku fadhida 150. Hadda annaga markaynu company ku jirno kulligeen waynu gelinaa, ugu yaraan qofkeennu ugu yar 150 way ka baxdaa. Haye, 150-kaas keliya marka dadka bil walba gelinayo, ka soo qaad macaamiishaadii iyo tiimkaagii markii laisku daray waxay gaarayaan 100 qof. 100 qof oo bil walba gelinaysa dukaankaaga ama ku adeeganayso $150. Halkaa maxaa kaaga soo baxday? Automatically $500. Qofka ugu badan maanta oo ganacsiga raadinaya waa qofka sicir bararka ugu badan waa $500. Inta kale way ka hooseysaa. Waddamo waxaa jira $50 keliya ay tahay. Haye, so taas dabcan maxay soo xiraysaa? Sicir bararkii gapkii u dhexeeya oo Canada qofkii joogay, qofkii maanta Philippine joogay oo sameynaya $500 ganacsigan ka sameynayay, waa uu ku dhowaan laba jibaar ilaa iyo saddex jibaar wuxuu maanta hadda sameeyo. So asaga sicir barar wuu ka soo gudbayba. Dadka sida Thailand kuraasta loo kacuu ka mid yahay qofka Philippine maanta joogo $500 sameynayo. Adiga marka maxaa lagaaga baahan yahu yidhi? Your eyes has to be open. Indhahaaga ha furnaadaan. Yes, Indhahaaga iyo dhagahaaga ha furnaadaan. Adduunka waxa ka socda fiiri. Dadka ugu badan maanta, 98% ilaa iyo 99%, haba yaraatee option kale ama qorsho kale ee haystaan ma laha. Waxaana wax allaale waxa waxgarada maxay nagu bishaareeyeen? 10-ka sanoo soo socduu Ilaahay idmo inay kor sii aadama ahayn, marna inaysan hoos u dhaceynin. Haye, qofkii maanta marka dhaqaalaha soo galaya keliya uu yahay midkii dadka hoosha gabay la siinaya 1000-kii doolar, ama qofkii shaqaalaha ahaa oo sameynaya 2000 ilaa 3000 oo doolar, haba yaraatee choice kale ama option kale ama fursad kale uu haysto ma laha. Waa waxa markay hadda la fiiriyo, markii ugu dambeysa oo saan oo kale ee dhacda recession waxa la dhaho, uu dhaqaalaha hoos u galay, waxay 2008-dii. Markaas Maraykanka waxaa haystay madaxweynaha Bill Clinton, right? Waa markuu u dhiibayo Obama mar u dhow. Muxuu af buuxa ku sheegay? Wuxuu dhaha, haddaynu nahay annaga Maraykan, wixii dhacay waxa keliya oo dadkii badbaadiyey, dadka masses-ka masaakiinta u badan, waxay noqotay network marketing, waxay noqotay MLM. Sababta ay tahay, dhowrkii boqolay u baahnaayeen halkaanay ka sameeyeen. Waa waxay mar kasta ee adduunka cariiri galo, annaga dhaqaalaheena kor aadaa. Subxaan Allah, ganacsigeena kor aadaa, because dadkii oo dhan maxay raadinayaan? Dhowr boqol oo dollar extra u sameeyaan. Annagaa noqonay marka xalkii, annagaa noqonay. Subxaan Allah. Maxaa marka lagaaga baahan yahay? Fadhi kuma yaalo qofow, qof walbow fadhi kuma yaalo. Guriga ka bax, la wadaag qof kastaa aragta, la wadaag fursaddaa haysatid. Sababta maxaa waaye? Sicir bararka is not waiting, inflation is not waiting, kuma sugooyo. Sicir bararka si automatically ayuu u dhacooyaa. Adiga marka fadhi kuma yaalo. Ha, sababtay tahay waxaad ogsoon tahay sicir bararkii qofkii si uga hortagi lahaa inaa u haysid. Dhowr boqol oo doolar raadinaysooma, kaala aan ku tusiye, anaa kuu haya. Haye, recession is coming and you have all the solutions, uu ku leeyahay. Recessionkii, dhaqaale xumadii way soo socotaa, abaartii dhabta ahayd way soo socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiyo. Way soo socotaa. Adigana maxaad haysaa? Xalkii ku leeyahay, xalkii ayaad haysaa. Sidoo kale waxaad haysataa fursad 200 oo waddan ka howlgasha. Ma jiro company kale oo network marketing ama MLM oo maanta dhihi kara saas, 200 oo waddan ka howlgala ma jirto. Soo xal kii ugu fiicnaa ayaa haysaa. Dadka ugu badan adduunka maanta, marka dadka ugu badan maanta adduunka, wuxuu ku leeyahay, they did not open their minds to become self-employed, but you did. Qalbigooda ama maskaxdooda uma aysan furin in ay noqdaan self employed, qof keligii shaqaysta, laakiin adiga waa u furta maskaxdii. So qof kastoo maanta ganacsiga ku jiro, ogow, ugu yaraan 10 sano ayaa ka horeysaa dadka adduunka 98% ugu yaraan. Sababta ay tahay, wax soo socda ayaa ka hortagii already ku jirtaa, difaacii already waa ku jirtaa, already waxa iska moosoosaa biyaha soo socdo. Haye, ayaga laakiin weli they don't have the option yet, uu ku leeyahay, weli maysan helin, laakiin mar unbay gacanta ku dhigi doonaan. Adiga marka noqo qofkii gacanta ugu riday. Yes, waa waxaan idiin dhaho, ogaada, qofba qof intuu ka qeylo dheer yahay maanta ayay markay dadka ku soo jabaan ganacsigeenna loo kala dhaqaalo sareynaya. Hadhowdii ha odhanin, hebel iyo heblaayo anaaba ganacsi ugu horreeyey, sidee buu iga tiim batay, sidee buu iga dhaqaalo batay? Waa simple. Ha, qofka maantada la joogo ugu dhawaaq dheer ayay dadka ugu badan ku soo jabayaan hadhowdi, because meel kale aadaan ma jiri doonto. Yes, kalkaaliyaasha markay ka buuxsamaan xaggii xagga meeshay fiiriyaan, space looga baahan yahay, ay iska gaari waayaan, biilashii kala gaari waayaan, adiga kugu soo jabaayaan. Yes, adiga kugu soo jabaayaan. Okay, soo qora, waa hadhowta akrin doonaa qoraalkaa soo diraysaan insha Allah.
Okay, intaa hadlaa wixii ku taabto nala wadaag. Annaga marka ugu yaraan qofkii maxaa ka caawinaynaa in uu ka hortago sicir bararkii? Maxaa kale ugu yaraan maxaan ka caawinaynaa qofkii inuusan noqonin poor, faqiir inuusan noqonin? Ugu yaraan maxaan ka caawinaynaa qofka to maintain their lifestyle, inay noloshay maanta haystaan ee weli haystaan si kasta sicir bararka uu koro? Maxaa kalaan ka caawinaynaa ugu yaraan inaysan ka walwalin bangiga maalin kasta markay noqoto mortgage, guryaha deenka lagu qaato? Waxaa jirta bil walba lacag lagaa raba inaad bixisid. Wuxuu yidhi har iyo habeen waxbay ku daraayaan ayagoo kuu sheegin. Hadhowtaa waxaa arkaysaa oo waxay ahayd inaan 600 bixiyo, laakiin 900 aa ligala baxooya. Xaggee ka imaatay? Xataa kaalama tashanayaan, kuma dhahayaan ogoo bishaan lacagtaada way baxda, automatically way jaranayaan. So intaas dad ka caawinaynaa ha inay sicir barar ka hortagaan, inay noloshooda cariiri aysan gelin, in ay ka walwalin sicir bararkii ahaa bangiga oo ku dhacaaya. Wax allaale wixii walwal ahaa ogaada, markay waxaan dhacdo waxa ugu weyn waxa waaye walwal badan. Dad badan ayaa depression galay, Ilaahay ha naga mangeliya. Markuu 2020-ka ee dhacday isku buuqay ha. Laakiin markii wixii kaa dhinnaa aad ka haysatid, ganacsi aad ka samaysid, waxaas ma jirayso. Alxamdulilah ha ku jiraysaa inaa maalin maalmaha ka dambaysa kasii qurux badnaatid, kasii faraxsanaatid maahine kaama qasna. Annaga marka Ilaahay subxana wataala wuxuuna siiyo ku leeyahay a platform. Waxaynu haysanaa platform, fursad oo handle garaynaysa ama qaabili karta wax allaale wixii situation a in soo siiyey, wixii kala duwanaa ha a idin soo sheegay oo dhan. Waxaynu haysanaa fursad qaabili karta, alxamdulilah. Gabagabadii iyo gunaanadkii, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa, ayuu yidhi, caawa hadalka in kula hadlay, kow, inaa indhihiina furi doontaan, inaa indhihiina furi doontaan. Sababta ay tahay 10-ka sano ay qabsadeen maxaa ka dhiman hadda? 8 sano ugu yaraan hadduu Ilaahay idmo. Cariirigan iyo buuqan ugu yaraan 8 sanoo dambaa lagu jiri doonaa. In indhaha marka ay kuu furan yihiin ayaan rajaynaya, ayuu yidhi maanta. Maxaa kale? Fadlan wuxuu ku leeyahay, don't get depressed, get excited. Ha gelin, uu ku leeyahay, depression. Depression maxaa waaye? Markuu qofka hoos noqdo, yacni down uu noqdo, qof wax iga iibsanaya male, dadka dhan waxay ka cawaadayaan dhaqaalihii hoos aaday, alaabtiyo saan ah. Mayuu yidhi, maanta waxaa joogtaa waqti aad noqoto excited, aad faraxsanaatid. Sababta ay tahay wixii ay dadka raadinayaan, waxa allaale waxay dadka u baahan yahay qaarkood, wuxuu ku leeyahay 10-ka sano dhammaadkeeda ayay soo kici doonaan. Ha baad haysataa. Soo maanta haba yaraatee ha dareemin down, uu ku leeyahay, hoos ha isku dhigin. Ogow, qof kastaa la hadashid, wax inaa ogaatid Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku siiyey wax allaale wixii ayaga u baahan yihiin. Maanta annaga dad uma baahnin, ayagaa noo baahan. 98% adduunka iyagaa maanta noo baahan. Malaayiinaa nala joogto, 1%-iga ku jirto oo af waxa kugu dhahayaan ganacsi ugu fiicnaa haddaan gacanta ku dhignay. Soo ogow, maanta adaa laguu baahan yahay. Soo kii ku dhaho no, ha wuxuu ku leeyahay haba yaraatee ha kala jeclaanin, beri unbuu kugu soo noqonaya. Wuxuu ku leeyahay, waxaan idin xasuusinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, when the economy crashes, markuu dhaqaalaha dhulka uu galo 100%, dadka maxaa ku dhacayo? Problem badan. Problemkaas oo dhan annaga Ilahay subxana wataala muxuu inoo siiyey xalkii. Wax allaale waxa imaan doona beri hadduu Ilaahay idmo, xalkooda ayaynu haynaa. As long as you are out there sharing your opportunity, you're going to get some of them on board. Haddii hadde waa haddii aad maalin kasta u soo taagan tahay inaad dadka fursadaadii la wadaagtid, ogow, wuu ku leeyahay, ogow, Hadhowdii hal hal ayay kuu soo raaci doonaan. Dabcan mar kasta maxaa jiraayo? Dad halkaas un iska soo fadhiyo, laakiin dad badan way baraarugi doonaan oo layidhi wayna baraarugnay. Waad aragteen 2020-kii markii layidhi guryaha la fadhiisto, qof kasta muxuu ku baraarugay? Fursad online inuu raadiyo. So dadkii oo dhan haddeertaan saasay u raadinooyaan. Hadda National Woman Show markaan tagnay ayaanti dhaweyd, xisaab male inta qof. Waxaa jirta survey aan dad ka buuxinayno. Su-aasha maxaa ka mid ah? Mid in dhaqaale xumadii adduunka dhacay, cudurkii dhacay, adiga iyo familigaaga incomekoodii, dhaqaalahoodii ma taabtay? Qof kasta aan la hadlay, hal qof miyaa camal aan dhihin may. Qof kasta wuxuu yidhi haa, wuu isaameeyey. So already dadkii indhaha u furan, qof kasta waxaa soo gaaray xagxagtimo ayaa soo gaaray. Haye, maxaa kale? Dadka wuxuu yidhi xataa maanta dhaqaalaha haysto, 1%-iga iyo labada percentiga ugu sarreyso, wuxuu yidhi kulligood maxay raadinayaan? VIP services, in loo shaqeeyo iyaga oonan dadweynaha soo dhexgelin. Dukaan ma rabaan inay aadaan, inay gaari soo gataan ma rabaan. Wax kasta waxay rabaan in loo sameeyo gurigooda, iyagoo fadhiyo wax kasta loo keeno. Mar labaadii, mar saddexaad, maxaad haysataa? Fursaddaas ayaa haysataa. Soo dadkii xataa lacagleyda xataa xalkoodiiyaan u haynaa, ayaga xataa ma rabaan. Qof kasta wuxuu rabaa gurigiisa maanta inuu joogo, dad badan uusan dhex gelin, buuqu iska yareynaya qof kasta. Annagana dadka saynu ognahay gurigooda ugu geynaa saacadda ugu qurux badan, kabaha ugu qurux badan, caafimaadkii, daryeelkii gurigaaga lagu keenaa. Hadda markaan appointmentiga lahaa, waxaa ku leexda maqaaxi gabar Falastiin iska leedahay aa ka soo quraacday. Waxa ugu horeysa igu dhahda mataqaanaa? Wejigaaga, skinkaaga aan ka helay, waa ku mahadsantaha iri. Waa kareemadayda. Ma kareemaa iibisa? Haa. Waa soo fadhiisiye buuggii Safe Home Revolution la dulmaray. Ha, haye, taasi marka maxay ka dhigan tahay? Annaga mar kasta waxay muhiim u tahay inay kaa muuqato businesskaagi. Hadhow boorsadii aan tusay, silsiladii aragtay, kabihii aragtay, wow. Haye, so qof kasta marka maanta ogaada waxa aynu hayno, si kastay no noo dhahaan way u baahan yihiin. Ku bishaaraysa marka adiga in lagu baahan yahay maanta, kii milyaneerka ahaa iyo kii dhexdhexaadka ahaa iyo kii faqiirka ahaa intaba. Intaas marka hadalkaas wuxuu kusoo gabagabeynayaa runtii kulankii dhacay Talaadadii. Wuxuu ku leeyahay qof walbow kabahaaga iyo dacaskaaga iyo boorsadaada sii qaado. Yes, maanta waxaa sugaysid haba yaraatee ma laha. Ama hadda ha ku soo raacaan ama beri ha ku soo raacaan, waxa keliya oo xaqiiq ah maxaa waaye? In wax allaale waxaad haysid loo baahan yahay. Taasi ha kaa daadegto. Taasi markaa marka hubsanaatid ma kala jeclaan doontid. Waa waxaan ugu hambalyeynaya tiimkeenna meel kasta ay joogaan, isqabanqaabiyeen ee meel kasta kulan ku dhigaayaan. Dadka contactigooda ka qaadane, hal hal ayaa hadhowta uga wardoonaysaa. Dhowr bilood kadib waad ogaanaysaa qofkii oo kusii baraarugay wixii aan la wadaagaysid. Okay, so intaas ayaa kusoo gagabeynaynaa maanta trainingkeena. Maasha Allah, exactly one hourkii lagu talagalay ayaan ku dhameynay. Qofkii raba inuu wax nagu darsado, waa kana, waa perfect time. Yaa nagu darsanaya wax? Walaalo waxaa ujeedaa wax soo qoraayeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dibaa ugu noqonayaa. Okay, maasha Allah. So waxaa gacanta u taagan walaashee Naciimo Cabdinuur. Maasha Allah, tabaaraka Allah, oo qoraal la soo qortay. Naciimo, maxaad nagu darsanaysaa maanta? Maasha Allah, tabaaraka Allah, kulankii ka dhacay meesha. Soo dhawow macaanto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبا إفراح islaamay, soo noqosho wanaagsan. Adiga meesha uga jeeda, maasha Allah, aad baa ugu faraxsanahay maanta. Anigoo waxaas dhahayo Tuesdaydii ilmaha iga maxay ahayd meel iga aan ugu waday oo si fiican oo lamaana soconin. Haddana maantana shaqaa ku jireen baa Ilaahay amarka shana dhagta igu taagaay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jaad kusoo qoran waxay ahayd fursad yar macno inay qaali tahay. Dad badan oo aan maanta to kuweydiin waxaa jiro kula socda, laakiin aadan ogeyn inay kula socdaan. Hadda shalay galab dharkaa soo Bacda shaqa markaan ka imaaday abaya mudda aa garanay sida event dhahday, eventiga kasoo noqonay baa ilmihii gurigeeda iga gadatay. Marka maxaan qabay? Koofiyadeena Opulence Global aan qabay. Maxaa igu sii dheganaa? Baalka yarka, pinka yarka, pinka igu dheganaa koofiyadda. Gacantii saacad baa igu xiran. Maxay hayto six baan waxaan u bedelay jijin ka dhigtay, gacanta igu xiran. Gabadha saanayta ii fiirsay, dhahday, "Waa waxaan baa indha daraandar igu dhahday kowdhe." Laakiin mar kale usoo noqonaya insha Allah. Hadda shaambadeydii daabacadaygaa qaadanaya, meeshii kaashka lacagta iigu keenta, alaabteedii qaadatay. Laundryga dharka aan ku dhaqanaya baana iigu imaado. Marka taas alaabteeda soo qaali u tahay oo waxtar ay u leedahay ilma caadi ma aha. Sidoo kale hadda intii aan ku dhageysanayo meeshaan aan fadhiyo, qol yaroo salaada lagu tukada aan fadhiyo oo isbitaalka dhexdiisa meesha aan ka shaqeeyo, abaayaa iisoo gashay, way tukatay, waa issalaamay, waa iswareysanay xoogaa. Waxay ii sheegtay wax badan baan ayada isaga mid noqonay. Hooyo ilmo yar haysato, wadaadkeedii muddo dheer kabacdi Afrika ilaa uga keenay. Maxay ahayd, ii sheeg, inta aniga hadda maraya soo martay, dhalinyaro ah, waxa waaye sidoodoo kaleeto cunugii teenager haysato. Yacni we clicked right away, isla markiiba. Kabacdi maxaa intuu imaataan dhaha, miyaa ka shaqeysaa? Waxay dhahday aabahay baa tacbaan, isbitaalka iga jiifay dhahday. Ilaaha u caafiya aabaheed, caafimaad ilaa uga rajeyneynaa. Xaaladiisna aad u lidata ii sheegtay. Marka waxay dhahday diabetic waaye aabahay. Diabetic miya ahaa? Waxaan dhahay odagayga ayaa diabetic, asagana sonkor qaba. Waxaa jirto product oo aad ugu fiicnaado oo anfacday. Productigaas aabaha waxaa waaye inay wax badan u taraysa ayaan aaminsanaha ku dhahay. Xaaladihiis caafimaadka aad bay u tira badnaayeen ii sheegtay. Waxaan ku dhahay it wouldn't hurt to try, inuu wax ka faa'iido ayay 100% u badan tahay, laakiin mar walba daawada Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. So hadda waxaan siiyey buuggii. Mondaydana waxaan dhahay, ii sheeg, xafiiskan wacayaa kambaniga dhahay. Marka waxaan dhahay kambaniga su-aalahaas camal looma waco, buuggaan soo akhrisa, brochureka. Mondaydana waxaan dhahay, ii sheeg, oo kusoo casumaya, product call kusoo gal. Waxaa weye wax alla wixii su-aal kugu taagan expertskii ayaa joogaan, aa weydiin kartaa. Haye waayahay dhahda. Sidii hadda u kala tagnay. Marka alaabteena iyo waxa aan haysano wax loo dhiga ma lahan. Sidaasoo baan kulligiin waxaan ii wada rajeynayaa maalintii dhan markaad suuqa maraysiin inaad see noqoto dadka aad la wadaagtaan. Maraada ogeyn bay kulligood kugu soo noqonayaan ayagoo raadinaya. Marka intaasaa kusoo gabagabeynaya. Jazaaka Allahu khayr abaaye macaanta for your time. Waan kusoo celiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, adigaa mudan macaanta, jazaaka Allah khayr. Adigana aad iyo aadaan ooga helo. Bal fiiri say u fududahay, say u fududahay in ganacsigana lasoo bandhigo. Koofiyadaa qabtaa ku filan, saacadaa qabtaa ku filan, adiga un ha kaa muuqato waaye. Maasha Allah, aad iyo aadaan kugu hambalyanaya Naciima macaanto. Hormuud ayaa inoo tahay mar kasta kulligeen, role model. Hambalyo abaayadaasna, aamiin tuma aamiin. Ilaahay subxaana watacaala abeed ha u caafiyo iyo dhammaan inta islaan uu jiran insha Allah. Waxaa kaloo soo qabanaya walaasheen Zaare Xuseen, maasha Allah, oo aad iyo aad looga xiisay waayahan inaga maqneed, Ilaahay nabad nagu soo celiyey. Zahra, soo dhawo macaanto, maxaa jecesha adigana nagu darsatid?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha aad baan idiin salaamahayaa. Waxaan usoo qabsaday inaan idin salaamo dhammaantiin. Sidaa ii miisgaraysan baan kalaana idiin miiskareeyey. Alxamdulilah, waa la istaataabanhayaayo xoogaa. Qofku waxaan niri markii la taabto waa wuu isgaranhayaa. Marka xoogaa yara waan caajisay, keligayna ma ahayna, reerkoo dhan, carruurtoo dhan baa aan ka caajistay. Alxamdulilah, shaydaan baa jiran bay waalidiinteenna dhihi jireen. Xilli fiicanna wuuba ahaayo, annagoo Ramadaan intaan kasoo baxnay, intii aan cibaadaysan karnay cibaadaysanay oo Ilaahay ka rajeynayna inuu naga dhaqay wixii aan qasaynay oo dhan 11-ka bilood oo ka horreysay. Haddana in la isqanjiiriyo waa aniga kole aad bay igu fiicnayd oo codka weliba codka iga tegey. Marka waxaan idhi codkan Ilaahay buu u xisaaban yahay, moogta hadda annagu waa iska hadalnaa, neefta kaa soo baxaysa, codka waxoo dhan waa tirsan yihiin. Marka waxaan idhi mandhaa warkayga baa tirada ka bato, mute baa lay gashay, xoogaa baa codkii layga gaabshay. Waxaa la yidhi bal sug baa la yidhi xoogaa. Marka alxamdulilah baa Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Waan soo galay maanta, waan arkay sicir bararka. Marka saas uma soo galeen qolalko, madaxa aad laiga qabanaya. Marka codadka dhan anka dhegeysigiisa ay dhibhayay. Siday nimcada Ilaahay ugu qaali u tahay markaad weydo baad garanaysaa waxaa haysatay inay wax wanaagsan yihiin. Wax kasta iska dhegeyso, iska hadal. Sharqan meel fog ka yeertaa madaxa iga qabanaysay. Marka waan gartay in nimcada Ilaahay aanan wax badan ku shukrinin, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay baan u shukrinhayaa markasti.
Marka adaayan cod dhegeystay Soomaali aad kusoo duubtay oo sicir bararka ka hadlaysay. Markaasaa madaxuna waa ii yara fiicnaaya. Waxaan idhi, haddaan English saa ugu hadlaa, Ifraax waa isixi lahayd, waa inaan sicir bararkan aan ka saxaa saas. Markaas waxaan soo qoray, maaqa inaa aragteen flyerki mar labaad aan kusoo qoray meesha oon dhahayay ha u noqonin dhibane sicir bararka. Marka Ifraax markay duubtay waxay tiri dhib ha ka yuu kaa gelin miyay ahayd? Waxaa tiri sicir barar waxtaasoo kale. Waa Sahro English turjuntaan iri. Marka dhib ma lehe, maasha Allah. Laakiin aad iyo aad buu u fiican yahay, waana dhegeystay, inkastoo aana marka hore sii ooga dhegeysan maadaama aan caajisanaa. Waa maasha Allah, maasha Allah weeyaan. Waxa la abaarahayaba ayaan horena mar bay ka hadleen madaxdu. Dadku inta badan markaad ku tiraahdid, hadda markaan businesska aan jeedinayno oo kaleeto, kambaniga sanadkii oo dhan waxaa samayn kartaa 3 milyan iyo xoogaa. Dadka qaar baa isla markiiba waxay isleeyihin, moogtaa, waxaan waa buunbuunin oo 3da milyan hadda waana tiro badanta haddii xaqiiqda laga hadlo. Qof baan u jeedin waxaasoo dhan oo maanta hadduu $100 heli lahaa bishaasoo dhan 100 bes raadinaya. Marka waagaas marka waxay nagula taliyeen, haba abaarinba bilyankan iyo noloshan raaxado tirada badan oo halkan ka suurtageli karta iyo markabkan iyo dalxiisyadaas iyo horta qofka tusi hadda baahida uu qabo asagu inaad macnihii Ilaahay baa baahi tira dadka, laakiin inuu aad haysatid fursad uu hadda waxaan ula daala dhacayo macnihi isaga caawin karo. Haddana waa xilligeedii weeyaan. Waana run, 100 keliyoo kaa dhiman ayaad u gelaysaa, maxay ahayto, dhibaato badan, sababtoo biilashu waa tirsan yihiin, waxaad bixinayso dhan waa qorshaysan yihiin. Tusaale hadda haddaad waxaad ku shaqaysaa ay $2,000 yihiin, waxa lagaa rabana 2,500 yihiin, ka waran? 500 bisaa u baahantaa ama 2,100. 2,000 baa shaqaysataa, 2,100 waayena. Markaad guri kiradiisa bixisid, cuntadii aad bixisid, 100 baa kaa dhiman. 100kaas kiradaada hadday ka dhimanaato, guri waa lagaa saaraya. Weliba wadamada qurbahan joogna homeless bay dhahaanoo dadku guryo la'aan baa ku dhacayo, banaankaa lagu daadinhayaa. Waa inay hebel hebel laguma yaqaano, sharaf gooniyo aad ku leedahay halkan ma lahan. Sharaf waxaad leedahay intaa shaqaysanaysid, guri kiradiisa iska bixinaysid. Gurigii 10ka sane aad deganayd maanta haddii 100 kaa dhimanaato, iga bax buu ku leeyahay ninkaani, wax kuu galay ma laha. Inay waa ree hebele iska daayana lagu oran maayo, meeshaan lagama yaqaano sheekadaas. Marka 100kaas keliya baa reer dhan homeless u noqon karaa. Marka haddaa intaa qof la wadaagtid oo qofkana ha u ekaanin qof wax iibinaya, ha u ekaanin qof wax caawinaya u ekow. Sida hadda aad baan uga helay Naciimo, waana salaamhayaa siday gabadha ula sheekaysatay. Markay la sheekaysatay waa isku sheeke ekaadeen, dhinaca odayga isaga sheeke ekaadeen, dhinaca ayada nolosheedii lifestylekeedaba isaga sheeke ekaadeen. Markaasay iyadoo gabadhii caawinaysay Fountain of Life soo dhex gashay sheekadii. Maxaa ku xigi doonta? Abaayo, ma shaqaysaa? Iyo xaggee ka shaqaysaa? Iyo bishii imisaa qaadataa? Iyo ka waran haddii, maxay ahayto, $200 lagugu dari lahaa maanta mushaarkaaga, wax ma kuu tari lahayd? Yes, maxay igu tari weyday? Labadaa boqol labataan hooyadii u dirhayay, biilkayba iga saarmi lahayd Afrika. Sheekadu ayadaa isxirxir macnihii sii soconaysa. Anu ekaana marka qof qof caawinaya waana nahay. Sida xaqiiqda ah dad baan caawinaynaa. Markaad dad caawisidna baad adiguna helaysaa intii, maxay ahayto, intaad raadinaysay ka badan. Dadka caawi, adiguna waad helaysaa. Waana diinta iyada saas weeyaan, diinta Islaamka. Qofkii raba inuu helo ajar tiro badan, naftiisa keliya inuu ku ekaado ma aho salaada keliya iyo Qur'aanku akhrinayo, waa inuu banaanka u baxo, bulshadana wax tara weeyaan. Marka bulshada wax weyn baan u haynaaye, ha la fiiriyo oo macnihii bulshada saasaa loogu dhaqaaqo, dhinaca caafimaadka, dhinacii, maxay ahayto, ankee waxbarashadoo kaleeto. Caruuro waxaad dhihi kartaa caruurtaada iskuul ma aadaan, ha wax extra ood u samaysa ma jirtaa caruurta, activity gooni ah? Dad baa caruurtooda tutor u qabsada oo ku dhahaya cunugayga xisaabta ku xun, wuxuu ku xun yahay sayniska, oo abaya imisaa kaaga baxda? Walaahi bishii waxa iga baxda 300 ama 200. Weliba carruurtoo dhan ma wada geyninoo hal baan geeye, waayo ma afford garayno, ma aan awoodno. Oh, okay, hadda 200 oo kale haddaad heli lahayd, imise cunug baad u malaynaysaa inay geysan lahayd? Macni sheekadu halkaas ku imaanaysaa. Waa in aad qofka markaad la sheekaysanaysid ereyadiisa waa inaad kala soo dhexbaxdid waxa aad raadinaysid oo meesha ka caawinaysid. Intaas keliya, imise carruur baa kuu joogta, imise tutor kuu dhigata? Shan baa ii joogto, laba ii dhigato, oo saddexda kale ma gaarin miyaa tutoring?
Maya, waa gaareen, awood baana u haynin. Oo imisaa ay kaaga xayiran? 300. Oh, aniga hadda meel waxaa jirta aan walaalo badan aan iscaawinno. Anigu saasaan dadka ku dhahaa, ankee walaalaan caawiya ama dhaho walaala aan iscaawinno. Waxaa jirta team baan meel ku nahay oo aanu iscaawinno, dadka kalena aan sii caawinno. Oo maxay taa baayo? Waa meel aad ka heli kartay hadda 200 aa sheegtay, ka badan baa ka heli kartaa, laakiin hadda adi labadaa boqol baaba kuugu daran oo saddexdaada cunug aad ku geysan karta tutoringka. Marka mentalitygaas qofka markaa intaas keliya tustid, okay, habkee baan ku heli karaa baa ku xigta. Habkii tus. Mar labaadna teleefon ha ugu sharxin, Zoomka kusoo caso. Qofka markaa Zoomka keentidna oo dad badan uu arko, wuxuu helayaa dhiirigelin badan inaadan keligaa aadan waxaan wadanin, dad badanoo isku jira oo qof wax bartay, qof aan waxba baranin, qof yar, qof weyn, qof caruurle, wixiibuu meeshiibuu arkaya oo cid kastay u furantaha. Marka de warkii waan badsho, waa waxaan sheegahaye. Khayr baan idiin rajaynahayaa, waan idin salaamahayaa. Insha Allah waa soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, qolalkana waan kusoo noqon doonaa. Aad baan idinkaga mahad celinahayaa ducadiinni, intii ii ducaysay, intii hoos iga soo wacday, dhammaantiinba waa idin salaamahayaa, waana mahadsantihiin. Waa kugu soo cesha baay.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah khayr macaanta, oo ku faraxsanahay. Weli weli codkaaga si fiican uma soo noqon, haddana waa isa soo tiishay. Waan ogahay inaadan ma arkin oo ka fariisanaynin howshaada iyo tiimkaaga iyo walaalaha. Ilaahay subxaana watacaala, saa sheegta macaanta, dembi dhaaf Ilaahay ha idinkaga dhiga macaanto, adiga, ciyaalka, faamiliga oo dhan. Caafimaad sareeca oo deg degna ha idin siiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad baa lagu tabay. Qof kasta wuxuu dhaha, "Zahra Xuseen intee ka dhacday, intee ka dhacday?" Markaasaa dhowr qof aan hoosta ooga sheegay. Subxaan Allah, aamiin tuma aamiinna macaanto. Taladaasaa nala wadaagtana waa exactly waxa loo baahan yahay. Hadda kadib aynu ka abaarno keliya sicir bararkaas, sidee buu qofka uga hortegi lahaa? Intaas keliya ayaa ka badan qofka. Inta kale wuu gaari markuu soo galo uu arko. Hadda Axadda aan ka hadli doonaa aniga bay Raxmo sheekadeeda. Keliya maxay rabtay? Waxay tiri goojadan ma Kenya ka gadatay, $80 ay ka bixisay. Markaasaa waxaa idhi, "Raxmo, ma og tahay inaad ku heli karti $50?" Way yaabta, see ku dhacday? Waan tusiye. Keliya waxay rabtay goojada inay ku hesho iyada discount. Ha hadhowdii markay aragtana maxay gaartay? In ay samayso dhaqaale ka badan shaqadeedii ay shaqaynaysay. So waxa kale way iska imaanayaan, weli way jiraan waxa kale. Ogaada, dhaqaalihii badnaa iyo noloshii quruxsaneed way jirtaa. Ee keliya maxaa waaye hadda qofka right now maxaa u daran? Waxaa u daran lacagtaas intaas ka go'an. Qof kasta maanta adduunka joogo wax ka dhiman ayaa jirto. Yes, sidee ugu buuxin lahayd marka? Kaale, kaale ila arag baa leedahay, waa casuumaysaa si abaay sheegtay. Hambalyaa idin leeyahay, jazaaka Allah khayr. Qof hore gacanta u taagan tahay ma jirto, soo recordingka waa soo xireynaa. Aad aad u mahadsantihiin, waa faatixaysanaynaa insha Allah. Waa inoo Khamiista dambe iyo kulankeena dambe insha Allah.